Kusoo dhawow Fikradaha Xalliya iyo xalqad kale. Xalqadan waxaan rabaa inaan idinku baro toddoba xaqiiqo oo ragga ay noloshooda xilli dambe bartaan, laakiin haddii aad hadda baratid, nin ahaan adiga ku anfacaya, noloshaadana aad kaga horumaraysid ragga kale. Badanaa marka rag ahaan aynu ka hadlayno nolosha iyo guud ahaan sida loo nool yahay, ma jirto cidina barta ama cid inoo sheegta xaqiiqooyinka iyo runta saxda ah ee waxyaabaha kala duwan ee nolosha ka dhaca. Xaqiiqada koowaad ee rag badan ay gadaal ka bartaan noloshooda ama xilli dambe ay bartaan waxaa ka mid ah in cidina aysan danaynin rafaadkaaga iyo soo jeedkaaga iyo daalkaaga iyo inaad wakti badan waxgelisay, inaad sida aad usoo istaagtid meesha aad taagan tahay ama aad u noqotid qofka aad maanta tahay inay ku baxday dhidid, rafaad, soo jeed, shiidaad noqotay, dadaal badan aad gelisay. Rafaadkaaga iyo jabkaaga nin ahaan cidna ma care garayso ama cidna ma danayso adduunyada, waayo dadka badankoodu keliya waxay kula celebrate garaan ama ay kula dabaaldegayaan marka aad nin ahaan guusha soo gaartid. So haddii aad isdhihi jirtay oo rafaadkayga dad baa danaynaya ama jabkayga haddaan dadka la share gareeyo iyo waxaas naxariis baa lay muujinaya, waxaas waxba kama jiraan. Rag badanna waa qodobada aadka ugu muhiimsan ay ogaadaan noloshooda xilli dambe, in aysan cidina danaynaynin rafaadkaaga iyo safarkaaga aad hadda ku jirto ee nolosha. Ha noqoto inaad wax qabsatid, ha noqoto inaad lacag samaysid, ha noqoto inaad xirfad cusub baratid, iyo ha noqoto guud ahaan inaad nafsadaada kor u qaadid oo aad self improvement aad isku samaysid. Qodobka labaad ee rag badan ay xilli dambe nolosha bartaan, muhiimna ah, kana mid a xaqiiqooyinka aad nin ahaan u baahan tahay inaad aqbashid, qaadatid, hadda wixii ka dambeeyana aad ku dhaqdid noloshaada, waxaa waaye in sida aad u malaysid dadku inay kaaga fakerayaan aysan kaaga fakeraynin. Waxaa jirtay oraah aan akhrinayay hadda ka hor oo ku qornay Twitterka oo dhahaysay, nin dhahay: "Markaan 20 jirkaha waxaan u malaynaya in laiga fakerayo, markaan 40 jirkaha waxaan ogaaday in aysan dad saasa aysan iga fakeraynin, markaan 60 jirkaana waxaan ogaaday markii koowaadba inaysan iga fakeraynin." So micnaheedu wuxuu ahaa un oraahdaas in mar kasta oo aynu ka fakarno, aynu maskaxdeena gelino dad baa ina arkaya. Haddaan shaqadaa bilaabo, dadku maxay iga dhihi doonaan? Haddaan shaqadaa bilaabo, dadku siday ii arki doonaan? Talow comment noocey iga dhihi doonaan? Maxay sheegi doonaan? Mar kasta oo aynu ficil qabanayno nolosheena ama aynu wax rabno inaynu samaysano, waxaynu xoogga saarnaa dadku maxay naga dhihi doonaan, dadku maxay nagaga fakeri doonaan, dadku siday inoo arki doonaan. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay, rag badanna ay gadaal ka ogaadaan xilliyada ugu dambaysa ee noloshooda, ama 60 jir ha noqoto ama 70 jir ha noqoto, in markii koowaadba dadku aysan weligood danaynayn.